Maanta labada diyaaradood oo duhuradii kasoo baxayeen Nairobi oo kala ahaa diyaaradda Salaam Air Express iyo diyaaradda Maandeeq, labadaas diyaaradood ayaa la celiyey oo rakaabkii laga dejiyey oo dadkii shacabkaa si xun loola dhaqmay, oo runtii dad inta soo safreen diyaaraddii dhex fadhiistay, boorsooyinkoodii la raray, diyaaraddii inay kacda sugaaya, ayagiina waxay noqotay dadkii oo dhan in ay saas ku xanimaan. Waana xanibaad ka timid dhinaca hay-adda duulista iyo wasaaradda, khaasatan wasiir Fardowse Cigaal iyo maareeye Axmed Macalin, oo si runtii black mail iyo black mail ah maaragtay diyaaradaha ula dhaqmaayay, oo ahaa ama waxaan rabna bixi ama saan rabnaan kaa yeelaynaa. Marka Muqdisho laga baxaayo, for example, oo diyaaraddu ay aadayso Baydhabo ama Kismaayo ama local flight, waxaa diyaaradda localka laga qaadaa lacag $1,200 ka dhiman. Meesha barbardhigeeda diyaaradda Nairobi ka baxda oo aada Wajeer ama aada meesha la yidhaahdo Mandheera ama gobolada kaloo Kenya, $176 uu yahay feegu.
Garoomada Nairobi iyo Muqdisho maanta waxaa ku kala xayirmay rikaab doonayey in ay magaalooyinkaasi u kala safraan, waxaana rikaabkaasi oo isugu jira rag, dumar, waayeel iyo caruur ay ku xayirmeen garoomada. Tani ayaana waxaa sababtay kadib markii dowladda Soomaaliya la sheegay in lacago dheeraad ah ay kusoo rogtay qaar ka mid a diyaaradihii duulimaadyada samayn lahaa. Rikaabka ayaa sida la sheegay waxa ay ku qornaayeen inay raacaan diyaaradaha Salaam iyo sidoo kale Maandeeq, waxaana suurageli weysay in rakaabkaasi ay diyaaradaha raacaan, isla mar ahaantaana ay u kala safraan magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, kadib markii lacago dheeraad ah diyaaradihii lagu soo rogay, laguna amray haddii aysan bixin in wax duulimaad ah aysan samay karin. Haddaba Dayax Nuur oo ka mid a maamulka shirkadda Salaam ayaan ka wareysanay arrimahaasi la xiriira rikaabkii maanta lagu kala xayiray magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho iyo sababaha ka dambeeya.
Walaal, waxaa jiray flight aan maanta lahayn oo schedule flight noo ah oo kasoo baxaya Nairobi galabta markay ahayd baarihii 2:30 duhurnimo, oo Muqdisho kusoo aadanaa 4ta galabnimo, kadibna Muqdisho ka bixi lahaa 5ta galabnimo, Nairobina tegi lahaa lixda iyo abaare lixda, 6:20 meelahaas.
Waa garta. Marka maxay tahay sababta loo celiyey rakaabkaasi? Yaase celiyey?
Horta maalmahan oo dhan waxaa jiray ismariwaa dhex yaalay shirkadaha diyaaradaha iyo hay-adda duulista, maareeyaheeda Axmed Macalin iyo wasiiradda wasaaradda gaadiidka, gabadha wasiirka ka ah oo Firdowse Cigaal la yidhaahdo, taas oo caqabad ka timid ahayd lacag kordhisa oo maaragtay iisheeg shirkadaha oo markii horeba la daalaadhacayay lacaga aada iyo aada u badan oo fees iyo canshuuro iyo wax tiro badan oo meelo badan ka kala socda ah oo qaadi la-ah, ayaa waxaa lagu soo kordhiyey shirkadda Favori waxay kusoo kordhisay lacag cusub oo aanay shirkadaha kala tashan, cidna aysan ka wargelin. Lacagtii muran ka yimid iyo mudaharaad. Mudaharaadka anagoo ku jirna ayaa waxaa bilaabatay hay-addii duulista iyo wasaaraddii inay shirkadihii qaab aan fiicnayn oola dhaqmaan. Shirkaduhuna xaq ayay uleeyihiin inay mudaharaadaan, inay cawdaan, inay dawladda u cawdaan, inay yidhaahdaan waxaan hanalaga daayo. Meeshii annagu aan ka sugayna Favori inayna tiraahdo servicekaan idinka joojinaynaa ama negotiation ama waxuun, maareeyihii iyo maaragtay oo wasaaraddii ay adeegsanayso ayaa wuxuu nagu bilaabay ugaarsi, shirkadba mar in la fariisiiyo, dembiye aysan lahayn oo been ah iyo waraaqa kaa maqan iyo tanaasaan ah. Waraaqaha dhan xitaa marka loo soo dhamaystiro mararka qaarkood ay dhacaysay in la yidhaahdo niyow ma lacagtaa bixinaysaa mise diyaaradaada baranbaraa ku jirtaan idhaahnaa. Halkaas markay marayso shirkadihii waxay galeen mudaharaad. Mudaharaadkaas waata 2 maalin oo shalay iyo daraa, shalay iyo maanta ahayd ay flightiyadu u hakadeen oo maaragtay local flightiyadu u hakadeen. Kadib waxaa la yidhi flightiyada Nairobi maadaama international ay ku xiran yihiin ha iska socdeen. Annaga ka Salaam ahaan waxaan maana lahayn local flights asbuucan oo diyaaradeeni anaga oo localka noo samey jirta ayaa naga maqneed, laakiin diyaaradda jetka ah oo call signkeeda uu yahay 5Y MMB oo Salaam ay iyadu leedahay, oo shirkadda Salaam diyaaraddaas milki u ah oo lagu yaqaano muddo dheer shaqaynaysay, ayaa kasoo baxaysay Nairobi kuna noqo Muqdisho imaanaysa kuna noqonaysay.
Xalayto ayaan duulista u dirnay, maaragtay, isheeg, qolada flight planka ama flight operationska confirmationkiina soo weydiiyeen inaan berri flightkaas go ahead yahay. Maanta markii adigu barqadii ay ahayd, waxaa jira waxa la yidhahda flight plan oo la buuxiyo. Flight planku waxa waaye maalinkaas flightyada aa leedahay ayaad u buuxinaysaa hay-adda duulista. Ayagaa noo maaragtay ogolaasho waaye maalinkaas duulimaadkeeda ah. Way noo ogolaadeen, way fasaxeen, way stamp gareeyeen. Waraaqda waa kuu soo diray, stampkeedaa ku yaala, call signka diyaaraddaa ku yaala, xilligaa ku yaala, wax walbaa ku yaala. Kadib diyaaraddii markii ay Nairobi dadkii la saaray ayaan waxaan la kulanay caqabad ah qolyihii hay-adda duulista oo Nairobi ay nagu wargeliyeen diyaaraddiina waxaa laga haystaa hay-adda duulista oo Muqdisho ayaa tiri diyaaradda Salaam ma soo bixi karto mar ay dadkii saaran yihiin diyaaraddii.
Waaya, marka Dayaxow, lacagaha aad sheegtay la idinku soo rogay oo aad ka cabanaysaan maxay yihiin? Sidoo kalena cadadkoodu muxuu la egyahay?
Iyo horta tii hore aan kuu dhameeyo, lacagaha waa kaaga hadli doonaa. Waxa weeye diyaaraddii dadkii oo saaran oo diyaaraddii inay kacday ay u dhiman tahay ayaa la joojiyey. Dadkii oo wax walba isugu jira Nairobi ayay ku xayirmeen. Kuwii Muqdisho counterkaa u furnaa, dadkii boarding passyada waa la siiyey. Ayagiina waxay noqotay dadkii oo dhan in ay saas ku xanimaan, waana xanibaad ka timid dhinaca hay-adda duulista iyo wasaaradda, khaasatan wasiir Fardowse Cigaal iyo maareeye Axmed Macalin, oo si runtii blackmail iyo blackmail ah maaragtay diyaaradaha ula dhaqmaayay, oo ahaa ama waxaan rabna bixi ama saan rabnaan kaa yeelaynaa, ayagoo u isticmaalaya maaragtay shaatiga iyo awoodda dawladda u egmatay oo ay ahayd inay maaragtay hay-adda ku horumariyaan, garoomada ku horumariyaan, shacabka ugu adeegaan. Qaybtan kale oo lacagaha ah, sida runtii ah garoonka Muqdisho, garoomada Soomaaliya, marka Muqdisho laga baxaayo, for example, oo diyaaraddu ay aadayso Baydhabo ama Kismaayo ama local flight, waxaa diyaaradda localka laga qaadaa lacag $1,200 ka dhiman. Meesha barbardhigeeda diyaaradda Nairobi ka baxda oo aada Wajeer ama aada meesha la yidhaahdo Mandheera ama gobolada kaloo Kenya, $176 oo yahay feegu. Waad dareemi kartaa differenceha udhexeeya. Halkaas ayaa maaragtay iisheeg shirkaduhu markii horeba ka cabanayeen. Waxaa intaas dheereed shirkadan Favori oo lacagahaas tirada badan qaada oo maaragtay iisheeg haddana wax service aan lagu hayn, oo nadaafad lagu hayn, oon lagu haynin trolleys, oon diyaaradda rarkeedii lagu haynin, oo aan lagu haynin wheelchairada lagu haynin, oo aan lagu haynin upliftiga waxa loo yaqaano diyaaradaha lagu saaro dadka curyaamada ah, oo aan lagu haynin serviceyadii maaragtay ay lacagta ku qaadayeen, ayaa waxaa soo korortay lacag kale oo maaragtay ah, haddaan kugu sheego, flightka Nairobi in lagu daro $5 per ticket, ticketkiiba, flightka localkaana lagu daro $2, landing feegana lagu daro, maxaan ku idhaahdaa, $2 bartan. Lacagtaas markii la isku dardaro, diyaaraduhu say u kala waaweyn yihiin, diyaaradda ugu weyn ilaa $900 ay noqonaysaa, diyaaradaha kalena xoogaa intaas way kasii yaryar yihiin, taasoo maaragtay diyaaraduhu ay ka cawdeen oo ay dhaheen annagu ma qaadi karno. Waxaa kaloo jira annaga lacagaha laga qaado oo aan bixino waa lacaga magacyo fara badan leh. Dhowr jeer ayaan dawladda ka codsanay dawladdu inay canshuur midaysan naga qaado. For example, lacag waxaan siinaa wasaaradda maaliyadday ku dhacdaa, oo maaliyadday ku dhacdaa, waa lacag la ogyahay oo baarlamaanka soo marto sharciyeysan. Lacaguna waa lacag hay-adda duulistu ay qaado, midu waa mid ay Favori qaado. Wixii markii la isku dardaray overwhelmed ay nagu noqdeen, wax tiro badanoo waxay noqdeen annaga aanan qaadi karin, xamili karin. Waxay noqotay flightyadii shirkadihii diyaaradaha inay shaqeeyaan sanadka dhan, ay shaqeeyaan lacag badan, revenue badan markii kor laga fiiriyo ay timaado, laakiin aakhirkii ay minus galaan oo nin walbaaba guri hadduu lahaa iyo hadduu hanti meel ku ogaa soo xaraasho si uu deymaha u bixiyo. Taasoo saas ahayd oo service xumo iyo qaali aan qabnay ayaa haddana waxaa timid lacago cusub. Kol hore waxaa jirtay oo bilo laga joogo in hay-adda duulista iyo wasaaradda xaggeeda ay ka timid lacag $9 oo sharci darro ah, oo markii dambe markaan ka cabanay istaagtay. Tanna annaga waxaan arkaynaa inay tahay tiyo Favori lasoo dhex mariyey.
Oo ay tahay lacag dad ay rabaan inay jeebo ku shubtaan, wasaaradda maaliyaddana aan aadaynin, dowladdana aan u dhacaynin.
Waayahay, marka maanta in rakaabka la celiyo diyaaradaha khaasa oo keliya, diyaaradaha Salaam iyo diyaarado khaasa keliya miyaa la kulmay, mise dhammaan diyaarado waxaa jira kale oo la kulmay in ayagana laga celiyo in ay duulimaad sameeyaan?
Maanta labada diyaaradood oo duhuradii kasoo baxayeen Nairobi oo kala ahaa diyaaradda Salaam Air Express iyo diyaaradda Mandeeq, labadaas diyaaradood ayaa la celiyey oo rakaabkii laga dejiyey oo dadkii shacabkaa si xun loola dhaqmay, oo runtii dad inta soo safreen diyaaraddii dhex fadhiistay, boorsooyinkoodii la raray, diyaaraddii inay kacda sugaaya, macno la-aan dadkii dawladda ku matalaya ayaga oo la rabay maaragtay inay ka shaqeeyaan horumarkooda iyo wanaagooda, safarka u fududeeyaan, ay ayagoo maaragtay isbaaro ahaan dadkii u isticmaalaya ay diyaaraddii ka dejiyaan, yidhahdaan diyaaraddaas sooma kici karto, diyaaraddu cillad ma qabto, dhib ma qabto, wax walba oo kay waaye, keliya sida aan rabna yeela ama flightka saasaan ku kansalaynaa. Arrin ku dhacda wey, waana nasiib daro in ma aragtay ii sheeg dad nuucaasu ay xilalka iska sii fadhiyaan, intaasoo jeer laga cawday, dawladdu aanay waxba ka qabanaynin. Runtii waa nasiib daro.
Waaya, marka dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan ma jiraan xiriir ay idinla soo samaysay ama arrinkan in ay soo faragelisa ma jirtaa, maadaama idinka iyo hay-addii duulista iyo wasaaraddii gaadiidka isfaham waa adag uu idinka dhexeeyo?
Sida runtii ah, ilaa hadda wax hay-adda duulista iyo wasaaradda gaadiidka ka baxsan oo dawladdii ah oo ilaa hadda arrintan soo farageliyey ma hayno. Annagu cabasho fara badan ayaan maaragtay cabanay, intaasoo waraaqooda horaan qornay, wasiiro badanaan la kulanay. Hadda wixii noogu dambeeyey oo mar aan la kulanay wasiirka maaliyadda ayuu ahaa, annagoo ka codsanayna: "Wasiir, waxaan kuma shaqay karno, waxaan rabnaa canshuur macquula oo midaysan." Wasiirku wuxuu nagu yidhi: "Waa idin soo raadi doonaa annagoo wasaaradda dhana, waana shiri doonaa haddii Alla yidhaahdo." Laakiin arrintan hadda taagan ma hayno ilaa hadda cid kale oo dawladdii ah oo maaragtay ii sheeg arrintii soo faragelisa, waana lagama maarmaan. Marka waxaan baaqu diraynaa madaxweynaha, prime ministerka, wasiirada kale, xildhibaanada, dadka annaga nagu matala maaragtay ii sheeg dawladda, arrintan inay soo farageliyaan. Arrintaanu ma ahan arrin maaragtay ii sheeg cayaar cayaara, waa arrin ku xiran boqolaal qof oo shaqaale ah, shaqadooda, daily lifekooda, livelihoodkooda. Gobolladay joogaan, Muqdishoy joogaan, wax kala socda hadda male. Dadkaasoo dhanna waa dad daily noloshooda ka dhacsada, hadday travel agent yihiin iyo hadday yihiin dad diyaaradaha u shaqeeya iyo haddii kuwa indirect ay yihiin iyo hadday yihiin kuwa basas ku keena garoomada gobolada ama Muqdisho iyo meel walba. Dadkaasoo dhan digsigoodii wuu dansan yahay, wuxuuna u dansan yahay shaksiyaad shaatigii dawladda wata oo ayagu dana gaara raba inay ku fushadaan.
Waayahay, idinka marka maxaa idin qorsho ah haddii ay ka laaban weyso wasaaradda iyo hay-adduba, haddii ay ka laaban waayaan lacagaha dheeraadka ah ee aad sheegtay in laidinku soo rogo, maxaa idin qorsho ah?
Annagu horta sideedaba ganacsato ayaan nahay. Ganacsataduna waxay ka adag tahay waa cabasho iyo inay yidhaahdaan hanaaga daaya iyo mudaaharaad. Annagu waxaan awoodno waa inaan cabanaa oo dawladda aan u cabanaa, xubnaha ka sarreeya aan u cabanaa, Ilaahay aan u cabanaa, haddii Alla kuu roon yahay shacabka Soomaaliyeed aan u sheegnaa dhibkana haysta. Waa un cabashadaas iyo codsi dhinaca dawladda ah in arrintan lasoo farageliyo, waxna laga qabto, arrintana lasoo gaarsiiyo meel aan ku shaqey karno, environment aan ku shaqey karno, shirkaduhu ay ku shaqey karaan. Qofku waxaa la rabaa markuu shaqaynaayo oo shacabka uu shaqaynaayo inuu isaguna wax helo. Shirkadihii diyaaradaha shacabka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa $120-ka oo iyaga laga qaadaa inay u arkaan culaysna way tahay, laakiin waxaa keenaya lacagaha la qaado oo canshuuraha iyo shidaalada iyo garoomada Muqdisho hadday yihiin iyo kuwa gobolada hadday yihiin ayaa aada u badan oo keento shirkadiiba inay minus gasho intay flightya samayso.
Ujeedka kulankani taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo howlo shaqo u jooga degmada Buulaburte oo kula qaad qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka degmada Buulaburte ayaa heeda dardargelinta wejiga labada dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta oo ka wada taliyahu deegaanada gobolka Hiiraan iyo sidii odayaashii waxgaradka ah degmada Buulaburte door uga qaadan lahaayeen halganka dib u xureynta dalka looga saarayo kooxda argagixisada oo taliyuhu ka wado degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cabdulaahi Xaaji Kuro, iyo saraakiil kale. Kulanka oo ahaa mid saacada qaatay ayaa markuu soo laaday kadib waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradkii kulanka la qaatay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxayna ku bogaadiyeen dadaalada dib u xureynta dalka oo taliyuhu ka wado deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, ayagoona ballan qaaday inay ku garab taagan yihiin, islamarkaana ka dhaqan ahaan ay kaalin ay ka qaadan doonaan halganka dalka looga saarayo kooxda argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo malka shacbiga Soomaaliyeed.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo runtii aan muddo aan wada qaadanay fadhigaasoo ah isxog waraysi dalka iyo dadkaba dad dan u ah. Runtii waana isla afgarannay annagoo ah beesha Baadacadde. Runtii waxa aan ka hadlaynin waxa waaye waxaa dalka maanta ku habsaday nimankaa la yidhahda Al-Shabaab, sidii waddanka wax loogu qaba lahaay bari iyo oraxsinba. Marka arrimahaasaan ka wada hadalnay, waana meel dhignay. Isagana hadduu Ilaahay kuu roya aadow nooga mahad celiyey. Wax yaroo maaragtay meediyaha iyo aan isu marino isdhaliilnayne, ayadana waa iska afgarannay.
Annagoo ah beesha Baadacadde, aqoon-yahankeeda, odayaasheeda dhaqanka iyo dhallinyaradeeda, ayaan galabta waxaan la kulannay taliyaha nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Sambaloolshe. La kulankaas aan la kulannay waxaan ula kulannay talo guud oo ah talo Hiiraan, taladaasoo asaga oo baryahan dambe ilaa gobolka Beledweyne ka soo bilaabay, Hiiraan oo dhanna uu ku maraayey. Taladaasoo ah talo guud oo ah talada Hiiraan. Talooyinkaas wax badan oo ka mid ah oo wax ku ool u ah dalka, deegaanka iyo dadka ayaan ka wada hadalnay, waana isku afgarannay. Taliyaashii ciidamada garbihiisa fadhiyey, annagoo odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii beesha Baadacadde guud ahaan markaan wada shirnay oo galabta kulan dheer aan qaadannay, waxaan isla meel dhignay in aan laga wada shaqeeyo gobolka Hiiraan qoraxsinkiisa iyo berigiisa intaba. Dhibaatada taagan waxaa xal loogu heli karaa in leeskaashto, dhinac walba laga shaqeeyo. Arrinkaas asigana annagana waa ku guubaabinay, asigana awalba waa u soo jeeday. Arrinkaas meel fiican aan isla dhignay, wax madmadow ena ma jiraan. Waxaan ka midownay oo aan isla meel dhignay in gobolkan iyo guud ahaan dalka, khaas ahaan gobolkan Hiiraan, dhibaatada taagan in wax laga qabto iyadoo layskaashana oo asiga hormood noogu yahay saraakiisha ciidamada, odayaashayna dhaqanka, dhallinyarada, kulli annagoo gacmaha is haysanno inaan ka wada shaqayno danaha deegaanka gobolka Hiiraan. Intaasaan isku afgarannay.
Insha Allahu tacaala, ballanteena waxay noqotay sidii dalkan iyo deegaankan wax looga qaba lahay. Cadowgan aa u jeediino maalin walba ee gobolka Hiiraan dhanka qoraxsan inta kasoo gudbo bari uu sii socdo, oo dawladdii iyo dadkii deegaankan ay ku dhibtoodeen dhanka bari. Waxaan isla afgarannay ilaa iyo biyaha meesha ka soo baxayiin aanan laga xirin inaysan cadowgan dadkan iyo deegaankan ay ka kacaynin. Muhiimadda koowaad iyo muhiimadda labaad iyo muhiimadda saddexaadba inay noqoto sidii dhanka galbeed wax looga qaba lahaay khawaariijta soo gudbaysa, webiga soo taraaraysa. Insha Allahu tacaala, taliyahana waan kaga mahad celinaynaa.
Maanta waxaan nahaayo cadow wax walba ka weyn aan nahaayo argixiso ah. Waxaan isla soo wada meel dhigna taliyuhu, qof walboo Soomaaliya way u muuqataa inaysan bari xur noqon karin ayadoo aanan waxaa waa galbeed shaqo laga qabanin. Khayr laa siiyo, taliyuhu wuxuu noo sheegay in dadaalkaas uu ku jiray. Shalay nin reer Hiiraanoo ahaa, maanta waa nin reer Hiiraane. Waxaan diyaar u nahay inaan annagu ku horkacanno howlgallada ka bilaaban doona galbeed, asigana har iyo habeenuu u taagan yahay. Waxaan rabnaa dadkii intii yarayadoo Baadacadda habeen hore ay soo duubtay oo taliyuhu ay ku dhaliilaysay, dad badanoo waxaa jira ku dhex darsadoo si kaloo taliyaha u gaaraan la'aa. Dadkaasna waxaan leeyahay wixaad ka dambeeya waa idin keligiin. Baadacaddii Sanbaloolshe gacmaha is haystaan. Shabaab waa adinkana waa idinku soo wajahana insha Allah.
Ahaantii taliyahana waa ku mahadsan yahay. Qayb weynna ayaan ka qaadan doonnaa in galbeedka Hiiraanna loo gudbo. Hiiraanna sidaad ogsoon tihiinne waxaa la jecel yahay in hal mid noqoto. Taliyaha run ahaantii waana ku mahadsan yahay, waa taliya qaran. Wasalaamu calaykum.